فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول الذي لم يسمى فاعله، هذا محله ومبحثه. Waxaynu soo bilownay marfuucaat lasmaa. Waxaynu ka soo baxnay baabkaa marfuucaadka baabkii ka horreeyey, baabul afcaal, oo sheekhu afcaashii uu u qeybiyey saddex qaybood: maadi, mudaaric, amar. Maadigu mabni buu ahaa, saddex xaaladood buu lahaa: mar fatxa lagu binaynayey, marna sukuun baa lagu binaynayey, marna damaa lagu binaynayey. Amarkuna saddex xaaladood buu lahaa: mar sukuun baa lagu binaynayey, marna xadfu xarfilcila lagu binaynayey, marna xadfu nuun ayaa lagu binaynayey. Mudaaricuna mucrab buu ahaa, mar marfuuc buu noqonayey, marna mansuub buu noqonayey, marna majzuum ayuu noqonayey. Xuruuf gaarana waa lagu bilaaban jiray buuri sheekhu, hamsihii iyo nuunkii iyo ya-dii iyo taadii oo anaytu lagu ururin jiray. Waxaynu nihi markaa baabkan baabul afcaal laga bilaabo ilaa inta kitaabka uu ka dhammaynayo, sheekhu wuxuu ka hadlayaa ficilkii mudaaric iyo ismigii daahirka ahaa, calaamaadkii icraabkooda waad soo baratee, caamilka ku camal falaya ee rafcinaya, ee nasbinaya, ee khafdinaya, ee jasminaya. Waxaynu markaa soo dhammaynay ficilkii mudaaric caamilkii ku camal falayay ayaynu soo dhammaynay. Hore waxaad u soo baratay ficilka mudaaric ee mucrabka ah calaamaadka icraabkiisa waad soo baratay. Mar marfuuc buu ahaayo, waa la rafcinayay, calaamada rafcadiisu damay noqon jirtay amba waxay noqon jirtay nuun bay noqon jirtay. Marna waa la nasbinayay ficilka mudaaric, calaamada nasbadiisu marna waxay noqonaysay fatxe, marna xadfu nuun. Marna ficilka mudaaric waa la jasminayay, calaamada jasmadiisu waxay noqonaysay xadfu xarfilcilla iyo xadfu nuun iyo sukuun. Intaa hore aad usoo baratay, laakiin sheekhu wuxuu ina baray ficilkan mudaaric ee la rafcinayo amba la nasbinayo amba la jasminayo caamilkan ka hormaraya ee ku camal falaya ee keenaya rafcaha iyo nasbaha iyo jasmaha. Waxaa rafciye ficilka mudaaric hal caamil. Caamilkaasi muxuu ahaa? Waa caamil macnawiya, tajaruduhu can inaasibi waaljaazim. Kow, waxaa nasbiye buuri sheekhu 10 caamil, fannawaasibu casharatu, laakiin sida sawaabka oo afar: an, walan, wa idan, wa key. Lixda kale iyagu ficilka mudaaric ma nasbiyaane, an iyaga ka dambaysa oo la gooyey ayaa ficilka mudaaric nasbinaysa. Jawaazan ayaa loo gooyey bacda laami key, wa wujuuban bacda alkhamsati albaaqiya, soo maha? Kadibna wuxuu uga sii gudbay inuu ina baro caamilka ficilka mudaaric ka hormaraya ee jasminaya. Muxuu ka dhigay? 18 iyo idaa oo uu raaciyey adigu, laakiin 18 buu sheekhu maqsuudkiisu ahaa. Marka caamilka ficilka mudaaric ka hormaraya ee aakhirkiisa bedelaya 29kaasuu noqonaya. Mid wuu rafcinaya, 10 way nasbinayaan, 18na way jasminayaan. Kadib sheekhu wuxuu usii gudbay ismigii daahirka ahaa oo isaguna qeybta labaad ee la icraabayaya. Ismigaa daahirka ah cawaamisha ka hormaraysa ee ku camal falaysa. Ismigaa daahirkaa mar waa la rafciyaa, marna waa la nasbiyaa, marna waa la khafdiyaa. Saddexdaas baab buu maraa isaguna. Wuxuu bilaabay oo uu ku hormaray markii la rafcinayay ismiga. 7 jeer baa la rafciyaa buuli.
Toddobadii jeeree la rafcinayey mar ka mid a ayaynu soo marnay, oo toddobadaa jeer waxa weeyaan alfaacil, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, almubtada'u, alkhabaru, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, altaabicu lilmarfuuc wa huwa alnactu walcadfu waltawkiidu walbadel. Toddobadaa jeer baa ismiga daahirkii uu noqdaa marfuuc. Inta jeer uu mansuub noqdo iyo inta uu makfuud noqdo iyadu way soo socotaa. Toddobadaas waxaa ugu horreeyey faacilka ayaa ugu horreeyey. Faacilka waxa uu ka mid yahay marfuucaadka ayuu ka mid yahay. Baabkaa faacilka laba arrimood buu kaga soo hadlay sheekhu. Kow, faacilka qeexitaankiisa oo wixii saddex shardi laga helo ayuu noqonaya. Ismi waa inuu yahay, ismigaasi waa inuu marfuuc yahay, ismigaa marfuuca ah ficilkii isagu uu sameeyey waa in lagala hormaro. Arrinta labaad waxay ahayd faacilka qaybihiisa. Faacilka qaybihiisa daahir iyo mudmar buu ka dhigay. Daahirku waa sideeddii macruufka ahaa, laakiin 20 tusaale oo uu soo celceliyey ayuu sheekhu isagu ka keenay, oo marna ficil maadi uu ka horreysiiyey, marna mudaaric uu ka horreysiiyey. Qaybta labaad waa damiirkii ayaa isaguna faacil noqonaya. 12 buu ka dhigay. 12 kaasoo laba arrimood aynu isku baraarujinay xagga macnaha inay u qaybsamayeen saddex qaybood: laba ku dhaca mutakalim, shan ku dhaca mukhaadab iyo shan ku dhaca ghaayib. Masalada labaadna ay ahayd 12kan lafdi ahaan waa mabni, laakiin waa fii maxalli rafci faacil. Faacilkaasi haddaba waa ismi, ismigaasi waa marfuuc. Ismigaa marfuuca calaamada rafcadiisa waad soo baratay. Ismiga marfuuca calaamada rafcadiisa waad soo baratay. Mar waxaa lagu rafcin jiray dame, marna waxaa lagu rafcin jiray waaw, marna waxaa lagu rafcin jiray alif. Iyada nuunta ismiga laguma rafcin jiray, ficilkay gaar ku ahay. Caamilka rafcinaya muxuu noqonaya? Ismigaa marfuuca ee faacilka waa ficilkan ka hormaraya, amba daahir ha noqdo amba damiir ha noqdee, faacilka maxaa ka horeeya? Ficilkii isaguu sameeyey sooma. Caamilka rafcinaya ku camal falaya waa isla ficilkaas. Ile waataynu lahayn faacilun marfuucun bikada, waxaasaa lagu rafciyey, ficilkaasaa lagu rafciyey, waa ficilkan ka hormaraya. Maadi iyo mudaaric iyo amar wuxuu doonaha noqdo, inkastoo sheekhu isagu aanu u banbixinba amarka oo maadi iyo mudaaric, maadaama iyaga warkooda uu fududay soo qaadanay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa baabkii labaad ee marfuucaadka, baabulmafcuuli, mafcuulka baabkiisa, alladii mafcuulkaasoo lam yusama, lam yudkar aan la sheegin, faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin, mafcuulkaa baabkiisa. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, kani waa meeshii lagaga hadlayay. Baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Saddex arrimood buu ka warramaya baabkan. Arrinka ugu horeeya waxaa weeyaan tacriifkiisa, qeexitaanka uu yeelanayo almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Arrinka labaadna waxa weeyaan isbeddel lagu samaynayo ficilkan ka horeeya almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, isbeddelkaasoo lagu garanayo ismigan ka dambeeya inaanu ahayn faacil ee inuu yahay faacilka kii ka naa'ibka ah. Arrinka saddexaad uu ka warramaya waxaa weeyaan waa qaybihiisa, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu qaybihiisa. Tacriifkiisa aynu ku hormarno. Wa huwa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu buuri alismu, waa ismigii, ismigii almarfuucu la rafcinayey, alladii ismigaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu la jirkiisa lama sheegin, faaciluhu faacilkiisii lama sheegin ee waa la gooyey. Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu tacriifkiisa waa wixii saddex shardi laga hela buuri sheekhu, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu afar ka dhigay. Shardiga ugu horeeya waxa weeyaan waa inuu ismi yahay, kaasi waa shardi. Ficil iyo xaraf midna ma noqonayo, ila waxaad ku dhex jirtaaba marfuucaat lasmaa sooma. Ismigu waa inuu yahay. Laba, ismigaasi waa inuu marfuuc yahay, ila marfuucaadki waynu joognay, mansuub ma noqon karo, makfuudna ma noqon karo.
Shardiga saddexaad waa inuu ficil ka horeeyo, waa shardiga saddexaad, kaa uu ka tegey. Shardiga afraad, ficilkaa ka horeeya faacilkiisii waa in la gooyey, kaasaa shardiga afraad, alladii lam yudkar macahu faaciluhu. Aan ku celiyo, ismi waa inuu yahay, ficil iyo xaraf midnaba ma noqon karo. Laba, waa inuu marfuuc yahay, mansuub iyo makfuud midnama noqon karo. Mansuubaadka soo socda ee uu odhan doono waa 15 iyo makfuudaadka soo socda u odhan doono waa 3, dee ma noqon karaan. Almafcuulu aladii lam yusama faacilu waa marfuuc. Shardiga saddexaad waa inuu ficil ka horeeyo, sidii faacilka oo kale waa inuu ficil ka horeeyo. Shardiga afraad, ficilkaa ka horeeya, halkaa aada u fahmi, ficilkaa ka horeeya faacilkiisii waa in la gooyey. Ismigan marfuucina faacil ma ahee, waa mafcuulo, waa kii ficilka lagu sameeyey. Maxay ku kala duwan yihiin faacilka? Faacilka laftiisu ismi buu ahaa oo marfuuc buu ahaa oo ficil baa ka horreeyey, laakiin ficilkaa ka horreeyey yaa sameeyey? Faacilka laftiisaa sameeyey, soo ma? Hadday kanna waa ismi, welibana waa marfuuc, ficil baa ka horeeya, ficilkan ka horeeyana isagu muu samaynay, isagaa lagu sameeyey. Waa war cad ma filay, isagaa lagu sameeyey. Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waa mafcuulu bihigii la yaqaanay. Mafcuulu bihi muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaan jiray waa ismi mansuuba oo ficilka lagu sameeyey. Wuxuu inoogu iman doonaa mansuubaat alasmaa. Almafcuulu bihi wuxuu ka mid yahay asmaada mansuubka ayuu ka mid yahay. Marka isagu waaba ismi mansuuba oo ficilka lagu sameeyo, ficilkaa lagu sameeyo. Haddaba marmarka qaar baa mafcuulu bihigaa mansuubka ahi uu marfuucaadka ka mid noqdo oo marfuucu noqdo. Siduu marfuuc ku noqda? Wuxuu marfuuc ku noqdaa faacilka marka la gooyo ee booskiisa uu fadhiisto ayaa faacilkiibuu wakiil ka noqda, rafcihiisiina wuu qaata. Aynu tawdiixino. Ficil iyo faacil iyo mafcuul, saddexdaasaa kala jira. Ficilku waa shaqadii la qabanayay, faacilkuna waa kii shaqada qabanayay, mafcuulkuna waa kii shaqada laga qabanayay ee shaqadu ay ku duldhacaysa. Tusaale, daraba zaydun camran. Daraba zaydun, Zayd baa garaacay, camran, Camar buu garaacay. Daraba waa shaqadii la qabtay, zaydun waa kii shaqada qabtay, camranna waa kii shaqada laga qabtay. Daraba markaa waa maxay? Waa ficil. Zaydunna waa maxay? Waa faacil. Camranna waa maxay? Mafcuulu bihi. Arrintu markay sidaa tahay, marmarka qaar waxaa dhacda in faacilka la gooyo liqaradin min alaqraad, dan kama lihin ujeeddada loo gooyo. Marmarka qaar baa faacilka la gooyo. Kow, goo faacilka ila soco. Daraba zaydun camran, faacilkii goo waxa weeyaan daraba camran, soo maha? Faacilkii marka la gooyo, booskiisii waxaa isku ballaadhiya oo fadhiista oo faacilkii naa'ib ka noqda mafcuulu bihi. Daraba camran, marka hore ficilka iyo mafcuulu bihiga faacilkii baa udhexeeyey, soo ma? Faacilkii baynu goynay. Faacilkii markaynu goynay, booskii faacilka waxaynu fadhiisinay mafcuulu bihigi, soo ma? La socdo, mafcuulu bihigii baynu booskii faacilka fadhiisinay. Mafcuulu bihiga marka booska faacilka la fadhiisiiyo, mafcuulu bihigu wuxuu qaataa axkaamtii faacilku qaata. Axkaamta faacilka waxaa kow ka ahayd rafce. Faacilku marfuuc buu ahaan jiray, soo ma? Mafcuulu bihiguna muxuu ahaan jiray? Mansuub, soo ma ahayn? Mafcuulu bihigu mansuub ha ahaadee, booskii faacilka markuu fadhiisto, xukunkii faacilka oo rafcaa buu qaadanaya. Maxay noqotay marka? Daraba camrun, saasay noqonaysaa. Daraba camrun markay noqoto, haddaynu sidaa ku dayno, camruntii waxaaba la moodaya faacil baaba la moodaya, waayo waa ismi, waa marfuuc, ficil baa ka horreeya, ficilkan ka horreeyana isagaa samey. Daraba camrun, Camar baa wax garaacay bay noqonaysa. Si loo garto camrunkani inuu yahay mafcuulu bihi, Oo ismi marfuuca oo ficil uu ka horeeyo, ficilkaana isagoo aanu samayn isaga lagu sameeyey. Si arrintaa loo garto, ficilkan ka horreeya waa in isbeddel lagu sameeyo. Taa isagaa ka hadli doona. Oo ficilkaasi hadduu maadi yahay, awalkiisa waa in la godo, xarafka ugu dambeeya ka horreeyana la hoos dhigo. Duriba waa la garaacay, Camrun Camar baa la garaacay. Hadduu mudaaric yahayna, awalkiisa waa in la godo, xarafka ugu dambeeya ka horreeyana la kordhigo. Yudrabu waa la garaacaya, Camrun Camar baa la garaacaya. Kaasaa waxaa la yidhahdaa almafcuulu alladii lam yusama faaciluhu. Aan mar ku celiyo min baabi tawdiix. Maxaynu nidhi? Mafcuulkani markii hore muxuu ka mid ahaan jiray? Mansuubaat alasmaa ayuu ka mid ahaan jiray. Laakiin waxaynu nidhi marmarka qaar buu marfuuc noqdaa oo uu ka mid noqdaa marfuucaat alasmaa, bal de waa marfuucaadka kii labaadba, soo ma? Goorma ayuu marfuucaadka ka mid noqdaa? Wuxuu marfuucaadka ka mid noqdaa baynu nidhi ficilka meesha yaalla marka faacilkiisa la gooyo ayaa mafcuulu bihigu uu naa'ib noqonaya oo uu fadhiisanaya booskii faacilka. Mafcuulu bihigu markuu booskii faacilka fadhiisto, xukunkii faacilkaa la siinaya. Hadduu isagu mafcuulu bihigu mansuub ahaan jiray, dee maanta booskii faacilku fadhiya, faacilkuna marfuuc buu ahay, mafcuulu bihigiina waxaa laga dhigayaa marfuuc ayaa laga dhigaya. Marfuuc marka laga dhigo, si aanu faacil u noqonin, waa in ficilka ka horeeya isbeddel lagu sameeyo ayaynu. Oo hadduu maadi yahay, awalka loo godo, xarafka ugu dambeeya ka horreeyana la hoos dhigo. Hadduu mudaaric yahayna, awalka loo godo, xarafka ugu dambeeya ka horreeyana loo kordhigo. Haddii aynu tusaale soo qaadanno, akala Caliyun addacaama. Akala Caliyun, Cali baa cunay, addacaama cuntadii buu cunay. Jumladdu markay sidaa u tartiibsan tahay, ficil baa ugu horeeya, waa akala. Faacil baa ku xiga, waa Caliyun. Mafcuulu bihi baa kusii xiga, waa addacaama. Akala ficil maadi mabniyun cala alfatx, Caliyun faacilun marfuuc, addacaama mafcuulu bihi mansuub. Soo sidaa maaha? Marmarka qaar baa waxa dhacda baynu nidhi in faacilkii la xadfo oo la gooyo ligaradin min alaqraad, ujeeddada la doonaha loo gooyo. Imika uma fadhina ujeeddooyinka faacilka loo gooyo. Marka faacilkii la gooyo, booskii faacilka waxaa la fadhiisiiyaa mafcuulu bihigii ayaa la fadhiisiiyaa. Booskii faacilka markaynu mafcuulu bihiga fadhiisino oo mafcuulu bihigii aynu ku xigsiino ficilka, mafcuulu bihigaa waa inaynu saarno xukunkii faacilku uu lahaan jiray. Faacilku marfuuc buu ahaan jiray, mafcuulu bihiguna mansuub. Maadaama mafcuulu bihigii booskii faacilka uu fadhiistay, xukunkii nasbaha wuu ka wareegaya, waxaanu qaadanayaa xukun rafca ayuu qaadanaya. Akala Caliyun addacaama, Caligii meesha ka saar, akala dacaama bay noqotay. Addacaama waa mafcuulu bihi, laakiin booskii faacilka fadhiya, soo maha? Nasbaha ka tuuro, xukunkii faacilka si oo rafcihii. Maxaa la odhanayaa? Akala dacaamu. Haddii sidaa lagu daayo baynu nidhi, addacaamudii waxaabay noqonaysaa faacil. Akala uu cunay, addacaamu cuntadii ayay noqonaysaa. Ila waa ismi marfuuc oo ficil uu ka horreeyo, ficilkaana isagaa sameeyey. Waa haddii sidaa lagu daayo. Innaguna maxaynu doonaynay? Dee mafcuul laakiin fadhiya booskii faacilka. Faacilka wuxuu kala mid yahay uun rafcaha ayuu kala mid yahay, ee kalama mid ahaa inuu isagu ficilka sameeyey. Waxaa la doonaya inuu noqdo ismi marfuuca, ficil uu ka horeeyo, ficilkaa ka horeeyana isaga lagu sameeyo. Isagu ma samaynayo, isagaa lagu samaynaya. Oo ficilka ka horeeya kii sameeyey me dee waaba la gooyey. Maxaa xala haddaba? Akala dacaamu. Si addacaamudani aanay faacil u noqon ee loo garto mafcuul booskii faacilka la fadhiisiiyey inuu yahay, ficilka ka horeeya waa in isbeddel lagu sameeyo. Hadduu maadi yahay, awalka u god, xarafka ugu dambeeya ka horreeyana hoos dhig. Ukila waa la cunay, addacaamu cuntadii. Hadduu mudaaric yahayna, awalkaad u godaysaa, ka ugu dambeeya ka horreeyana waad kor dhigaysaa. Yu'kalu waa la cunayaa, addacaamu cuntadii ayaa la cunaya. Hada huwa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin waa mafcuulkan faacilkiisii lama sheegin. Maxaa laga wadaa? Ficilkan ka horeeya faacilkiisii baa la gooyey. Faacilkiisii markii la gooyey, booskii faacilka mafcuulu bihigiisii baa la fadhiisiyey. Mafcuulu bihigii booska faacilka markii la fadhiisiyey, Mafcuulu bihigii waxaa la siiyey, isagu awal hore mansuub u ahaan jiray, xukunkii faacilka oo rafca. Xukunkii faacilka oo rafcaa markii la siiyey mafcuulu bihigii, dee faacil baa uu isu bedel. Si loo garto inaanu ahayn faacilkii ficilka sameeyey ee inuu yahay mafcuulkii ficilka lagu sameeyey oo booskii faacilka fadhiya, ficilka ka horeeya waa in isbeddel lagu sameeyo. Fain kaana maadiyan duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, wain kaana mudaarican duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Magac kaluu leeyahy almafcuulu aladii lam yusama faacilu. Magacaasi waxa weeyaan annaa'ibu can ilfaacil. Annaa'ibu waa kii ka wakiilka ahaa can ilfaacili, faacilkii buu wakiilkay. Ficilkan faacilkiisii markii la gooyey, waxaa booskiisii soo fadhiistay mafcuulu bihigii oo xukunkii faacilka qaatay. Iminka madaxweynuhu markuu safro, waddanku ma wuxuu gelayaa madaxweyne la-aan iyo maamul la-aan buu ku dhacaya miya? Mise madaxweynahan cid baa kusii simaysa xilka intuu maqan yahay oo shaqooyinkii uu fulin jiray madaxweynahani fulinaysa? Deme kusin wuu yeelanaya, waa madaxweyne ku-xigeenka sooma? Waata yidhaahdaan annaa'ibu can ira'iis, ra'iiskiibuu naa'ib ka yahay. Marka meesha madaxweynaha fadhihi jiray oo shaqada qaban jiray, madaxweynihii markuu meesha ka baxo, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa soo fadhiisanaya. Madaxweyne ku-xigeenkaasi awooddii wuxuu qaadanayaa madaxweynaha, awooddii madaxweynaha ayuu qaadanayaa, waxyaabihii uu madaxweynuhu fulin jiray ayuu fulinaya. Waa sidaasoo kale annaa'ibu can ilfaacil ayaa la yidhahda, faacilkiibuu naa'ib ka yahay. Markaa sidaa u garo. Wuxuu yihi wahuwa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu alismu, waa ismi, ficil iyo xaraf midna maaha. Ismigii almarfuucu la rafcinayey, mansuubiye makfuud midna maaha. Alladii ismigaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu ismigaa la jirkiisa lama sheegin, faaciluhu, faacilu ficlihi, ficilkiisa kii sameeyey la jirkiisa lama sheegin. Waa ismi waana marfuuc, ficil baa ka horeeya, ficilkaa ka horeeya kii sameeyey lama sheegin ee waa la gooyey. Kii sameeyey booskiisiina maxaa fadhiistay? Kii ficilka lagu sameeyey. Saddex arrimood buu baabka kaga hadlay baa. Waa qeexitaanka almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, iyo isbeddelka ficilkan ka horreeya lagu samaynayo, iyo qaybihiisa soo maha. Mas'aladii kooda ka baxnay. Wuxuu yihi fain kaana haddii uu noqdo alficlu ficilku maadiyan, maadi hadduu noqdo, duma waa la godayaa awaluhu xarafka ugu horeeya, wa kusira waa la hoos dhigaya maa xarafka qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii ahaaday. Wain kaana hadduu ahaado mudaarican mudaaric, duma waa la godayaa awaluhu xarafka ugu horeeya, wa futixa waa la kordhigaya maa xarafka qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii ahaaday. Waxaynu nidhi almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waa ismi marfuuca, ficil baa ka horeeya, ficilkaa ka horeeyana isagu ma samaynine waa lagu sameeyey, kii sameeyeyna waa la gooyey. Soo waadix maa? Asalkuna wuxuu aaba nidhi marka hore ficilkaa ugu horreeyey, faacilkaa ku xigay, maxaa ugu dambeeyey? Mafcuulu bihiga ayaa ugu dambeeyey. Oo maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa akrama almudarisu attilmiida. Akrama wuu maamuusay, almudarisu mucallimkii, attilmiida ardaygii ayuu maamuusay. Haddaba marmarka qaar waxaa dhacda baynu nidhi in la gooyo faacilkii ficilka sameeyey. Waa akrama almudarisu, almudarisudii wey. Marka la gooyo faacilkii, booskii faacilka waxaa fadhiisanaya oo ficilkii ku xigsanaya mafcuulu bihi. Adigoon shaqo kala qabanin, akrama almudarisu attilmiida, faacilkun ka dhex saar meesha. Akrama attilmiida soo ma? Akrama atilmiida, booskii faacilka oo ficilka gadaashiisa waxaa fadhiistay mafcuulu bihi. Akrama attilmiida kow. Mafcuulu bihigu markuu fadhiisto booska faacilka, dee waa inuu yeesho awoodihii faacilka, soo maha? Sida madaxweyne ku-xigeenkuwa booska madaxweynaha markuu fadhiisto Uu u yeelanayo awoodihii madaxweynaha. Mafcuulu bihigu markii hore mansuub buu ahaa, waa markii faacilku uu joogay, laakiin imika oo booskii faacilka uu fadhiistay, dee xukunkii faacilka rafcaasi muxuu noqonayaa? Akrama atilmiidu. Akrama tilmiidu haddaad sidaa ku dayso, faacil baabuu noqon doona. Akrama wuu maamusay, atilmiidu ardaygii baa maamusay, ila waa ismi, waa marfuuc, ficil baa ka horreeya. Ficilkan ka horeeyana sida imika muuqata isagaa sameeyey. Haddaba si loo garto atilmiidu ismigan marfuuca ahi inaanu ahayn kii ficilka sameeyey ee uu yahay kii ficilka lagu sameeyey, ile mafcuulu bihi baabuu ahaa asalkii hore, ficilkan ka horeeya isbeddel ku samey. Isbeddelkan ficilka ka horeeya lagu samaynayo waa astaan lagu garanayo ismigan marfuucee ka dambeeya inuu yahay kii ficilka lagu sameeyey oo booskii faacilka fadhiistay ee aanu ahayn kii ficilka sameeyey. Kii ficilka sameeyeyna uu maqan yahay oo uu go-an yahay. Waa yahay, isbeddelka aynu ficilkan ka horeeya ku samaynayna muxuu noqonaya? Ficilku saddex qaybood buu noqon jiray: maadi iyo mudaaric iyo amar, soo maa? Amar maba rafciyo weligii, naa'ibulfaacil ma rafciyo, xaggaa u dhig isaga. Maxaa soo hadhay? Maadi iyo mudaaric, soo maa? Ficilkan ka horeeya haddii uu maadi yahay, xarafka ugu horeeyo god, ka ugu dambeeya ka ka horeeyana hoos dhig. Awalka god, maa qabligana hoos dhig. Akrama tilmiidu, haye, ku dhawaaq, hamsaha god, ra'dana hoos dhig. Ukrima atilmiidu. Ukrima waa la maamuusay, atilmiidu ardaygii baa la maamuusay, ila macallinkii maamuusay wuu inaga go-an yahay. Atilmiidu waa ismi, waa marfuuc, ficil baa ka horeeya maamuusa. Ficilkaa ka horeeyana isagu ma samayn, isagaa lagu sameeyey. Oo mee kii sameeyey? Dee waabuu go-an yahay, isagunbaa booskii isku ballaadhiyey oo xukunkii faacilka qaatee kii sameeyey uu go-ay. Hadduu mudaaricii ka waran? Yukrimu lmucallimu atilmiida, faacilkii go. Amba dee yukrimu lmudarisu atilmiida, faacilkii go. Yukrimu tilmiida bay noqotay. Atilmiida xukunkii faacilka si, yukrimu tilmiidu faacil baabu noqon. Si loo garto inaanu faacil ahayn kii ficilkan sameeyey aanu ahayn ee kii lagu sameeyey inuu yahay, ficilka xarafka ugu horreeya god, ka ugu dambeeya ka ka horeeyana kordhig. Yukramu waa la maamuusayaa, atilmiidu ardaygii waa la maamuusaya. Masalada uu ka hadlaya labaad waa taas. Waa maxay masaladaasi? Waa isbeddelka lagu sameynaya ficilkan ka horeeya almafcuulu ladii lam yusama faacilu. Isbeddelkaa maxaa sababay? Isbeddelkaasi waxaa sababay baynu nidhi waa astaan lagu garanayo ismigan marfuucee ficilka ka dambeeya inaanu ahayn kii ficilka sameeyey, kii ficilka lagu sameeyey inuu yahay oo faacilkii uu go-an yahay. Ilan faacilka ficilka ka horeeya isaga isbeddel laguma sameeyo. Ismigan marfuucee ficilka ka dambeeya wuxuu noqon karaa faacilkii ficilka sameeyey, waxaa kaloo noqon karaa naa'ibulfaacilkii ficilka lagu sameeyey. Maxaynu ku kala garanay ismigan marfuucee ficilka ka dambeeya inuu yahay faacil iyo inuu yahay naa'ibulfaacil? Waxaad ku kala garanaysaa ismigan marfuuca ee ficilka ka dambeeya ficilkan ka horeeya haddaan isbeddel lagu samayn oo sidiisii asalka ahayd uu ku dhashay loogu dhawaaqo, dee ismigaa marfuuca ee ficilka ka dambeeya faacil buu noqonaya. Kow waa yahay, haddii ismigan marfuucee ficilka ka dambeeya ficilkan ka horeeya isbeddel lagu sameeyo, oo haddii uu maadi yahay awalka loo godo, xarafka ugu dambeeya ka horreeyana loo hoos dhigo, hadduu mudaaric yahayna awalka loo godo, xarafka ugu dambeeya ka horreeyana loo kor dhigo, maxaad garanaysaa? Ismigaa marfuucee ficilka ka dambeeya inaanu faacil ahayn kii ficilka sameeyey ee inuu yahay naa'ibul faacil, kii ficilka lagu sameeyey oo booskii faacilka fadhiya. Marka isbeddelkaasi ficilkan ka horeeya lagu sameynayo almafcuul aladii lam yusama faacilu waa astaanta lagu garanayo inuu yahay kii ficilka lagu sameeyey ee aanu ahayn kii ficilka sameeyey. Haddaad ficilkaa ka horreeya isbeddel ku samayn weydo, ismigaa marfuucee ficilka ka dambeeya faacilnimu ku caddaanaya, mana noqonayo almafcuul aladii lam yusama faacilu. Wuxuu yidhi fain kaana haddii uu ahaado alficlu ficilku maadiyan, maadi hadduu ahaado, fain kaana hadduu ahaado alficlu ficilku maadiyan, maadi hadduu ahaado, duma waa la godaya awaluhu xarafka ugu horeeya, wa kusira waa la hoos dhigayaa maa xarafka qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii ahaado. Awalka god, maa qabligana hoos dhig, waa inagii soo qaadanay. Wain kaana haddii uu ahaado mudaarican, mudaaric, dumo waa la godaya, Awaluhu xarafka ugu horreeya waa la godaya ficilka, wa futixa waa la kordhigaya maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortii ahaada. Hadduu amar yahay ka warrama, awalka waa la godaya, dee amarku maba rafciyaba almafcuul aladii lam yusama faacil. Wa huwa calaa qismayni, mas'aladii saddexaad buu galay. Wa huwa almafcuul aladii lam yusama faaciluhu calaa qismayni, laba qaybood buu ku dul sugay: daahirin daahir iyo wa mudmarin damiir. Fadaahiru daahirkii naxwu qowlika odhaahdaadoo kale weeyaan: duriba waa la garaacay, zaydun zayd baa la garaacay aad tiraahdo, wayudrabu waa la garaacayaa, zaydun zayd baa la garaacaya aad tiraahdo, wa ukrima waa la maamuusay, camrun camar baa la maamuusay aad tiraahdo, wayukramu waa la maamuusaya, camrun camar baa la maamuusaya aad tiraahdo. Laba arrimood buu ka soo baxay. Kow, almafcuul aladii lam yusama faacilu qeexitaankiisa. Laba, astaanta lagu garanayo ismigan marfuuca ee ficilku uu ka horeeyo kii ficilka lagu sameeyey inuu yahay ee kii ficilka sameeyey inaanu, kii ficilka sameeyeyna uu go-an yahay. Astaantaasi waa maxay? Dee ficilkan ka horreeya waa in isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkaasi waa maxay? Hadduu maadii awalka waa in loo godo, maa qabligana loo hoos dhigo. Hadduu mudaaric yahay awalka waa in loo godo, maa qabligana loo kordhigo. Kow, labada arrimood buu ka soo baxay. Arrinka saddexaad uu ka hadlayay waxa weeyaan qaybihiisa. Qaybihiisuna waa qaybihii faacilka. Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu dee waa faacilkii oo ficilkii ka horreeyey un isbeddel lagu sameeyey. Soo intaasun maaha. Aqsaamtiisu waa aqsaamtii faacilku. Sideeddii ismiga daahirka ficilka ka horreeya un dee hadduu maadii awalka u god, maa qabligana u hoos dhig. Hadduu mudaaric yahay awalka u god, maa qabliga u kordhig. Iyo 12-kii damiir, 12-ka damiir dee si ay u noqdaan naa'ibulfaacil amba almafcuul aladii lam yusama faaciluhu, 12-kan damiir ficil maadi baa ka horreeyey, soo mahayn? Awalka god, maa qabligana hoos. Wixiiba wuxuu isu bedelaya almafcuul aladii lam yusama faaciluhu. Daahirkii wuu inoo misaaliyey: duriba zaydun, zayd baa la garaacay, wa yudrabu zaydun, zayd baa la garaacay. Halkaa u fiirsada, duriba zaydun asalku muxuu ahaa? Daraba camrun, camar baa garaacay, zaydan zayd buu garaacay. Waa tani soo taqriirnay. Yudrabu zaydun, yadribu camrun, camar baa garaacaya zaydan zayd, soo ma? Kadib faacilkii baa la gooyey. Faacilkii markii la gooyey booskiisii mafcuulu bihigii baa fadhiistay. Mafcuulu bihigu markuu booskiisii fadhiistay waxa uu qaatay mafcuulu bihigaasi xukunkii faacilkoo rafcaa. Xukunkii faacilkoo rafcaa markuu qaatay waxa uu ku dheeh galmay faacilkii oo faacil baa buu ekaaday. Si loo garto inaanu faacil ahayn ee inuu yahay mafcuul fadhiistay booskii faacilka, ficilkii ka horreeyey isbeddel lagu sameeyey. Maadi buu ahaa, awalkaa loo goday, maa qabligaa loo hoos dhigay. Mudaaric buu ahaa, awalkaa loo goday, maa qabligaa loo kordhigay. Waa intaas. Duriba zaydun, duriba ficlun maadin mugayaru siiqati mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. U fiirso, duriba ficlun maadin, ficil maadi wey, ficil maadi oo calaa siiqatihi alasliya maaha, mugayaru siiqati, qaab dhismeedkiisi waa la dooriyey. Duma awalu wa kusira maa qabla aakhirihi. Ficlun maadin mugayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun naa'ibu faacili duriba marfuucun biduriba wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Duriba zaydun, zaydun naa'ibu faacili duriba, duriba naa'ibulfaacilkeedi wey, ila faacilkeedi wuu go-anya. Marfuucun biduriba, maqsuudkeenu waa intaasuu ahay. Caamilka rafciyey mee? Zayd duriba ayaa rafcisay. Marfuucun biduriba wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Wa yudrabu zaydun, yudrabu ficlun mudaaricun mugayaru siiqati marfuucun litajarudi can innaasi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Maadi iyo mudaaricba waxaad ku daraysaa mugayaru siiqati. Zaydun naa'ibu faacili yudrabu marfuucun biyudrabu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Wa ukrima camrun wa yukramu camrun, wa ukrima waa la maamuusay camrun, wa yukramu waa la maamuusay camrun. Ukrima ficlun maadin mugayaru siiqati mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Camrun naa'ibu faacili ukrima marfuucun biukrima wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Wa yukramu camrun, yukramu ficlun mudaaricun Mugayaru siiqati marfuuc litajarudi can innaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu saxiixu alaakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Camrun naa'ibu faacili yukramu marfuuc biyukramu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Sideeddii ismiga daahirka waa naa'ibulfaacil bay noqonaysa. Duriba zaydun mufrad munsarifa, duriba Axmedu mufrad hayru munsarifa, duriba arijaalu jamcu taksiir munsarifa, kusirat ilmasaabiixu jamcu taksiir hayru munsarifa, duribat ilhindaatu jamcu lmuanas asaalim, duriba zaydaani musani, duriba zayduuna jamcu lmudakari saalim, duriba akhuuka waa maxay? Asmaa khamsa. Yaa ayuha aladiina aamanuu duriba mathalun, soo ilahay ma odhan duriba mathalun? Mathalun taas waa maxay? Waa naa'ibulfaacil soo ma? Hadda qutila alkharaasuun, alkharaasuun waa maxay? Naa'ibulfaacil soo ma? Qutila ficil maadi mugayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficil maadi. Alkharaasuuna naa'ibu faacili duriba marfuuc biduriba wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakari saalim wanuunu ciwadun can tanwiin fi lismi mufrad. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam. Yucrafu lmujrimuuna waa maxay? Yucrafu ficlu mudaaric mugayaru siiqa marfuuc litajarudi can innaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Almujrimuuna naa'ibu faacili yucrafu marfuuc biyucrafu wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakari saalim wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi mufrad. Yucrafu waa la garanayaa almujrimuuna dembiilayaashii bisiimaahum astaamahooda lagu garanaya, dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqa calaamadiisii baa ka muuqata inuu dembiile. Wuxuu ihi wa huwa mafcuulkaasi calaa qismayni, laba qaybood buu ku dul sugay, daahirin daahir wa mudmarin iyo damiir. Fa daahiru daahirkii naxwu qowlika odhahdaadoo kale weeyaan, duriba waa la garaacay zaydu zayd baa la garaacay tirahdo, wa yudrabu waa la garaacayaa zaydu zayd baa la garaacayaa tirahdo, wa ukrima waa la maamusay camrun camar baa la maamusay aad tiraahdo, wa yukramu waa la maamusay camrun camar baa la maamusay aad tirahdo. Culimadii hore Soomaalidu halkan oo kale markay marayaan waxay sheegi jireen duriba zaydun, had iyo goor waxaa ku badan lafdigan zayd, ismigaa zayd baa ku badan ogta naxwaha, mar kastana waa faacil, wax kastoo wanaagsan isagaa loo tiiriya. Daraba zaydun camrun, marka waxay idhahdeen odaygii zaydee mar walba isagu dadka garaaci jiray halkan oo kale way isku daba rogtay. Duriba zaydu zayd baa la garaacay, wa yudrabu zayd waa la garaacay, wa ukrima camrun camar waa la maamusay, wa yukramu camrun camar waa la maamusay, camarna waa la maamusay, zaydna waa la garaacay. Maxay sababtu waa maxay? Waxay ku leeyihin zayd baa wanjalay camar, wuxuu yidhi saraqa camrun waawa daawuuda, camar waa tuugo wowgii daawuud buu soo xaday. Daawuud marka la akhriyayo laba wow baa la akriya, laakiin marka la qorayo hal wow baa la qora soma. Marka wowgii daawuud buu camar soo xaday. Camarna marka la aqriyayo wax wowo la aqriyaa ma jirto, laakiin marka la qorayo wow baa ra'da ka dambeeya sooma. Maxkamadda la geeyey oo loo dalacay, markii loo gar qaaday wax tuugnimaa waa lagu waayey camar, marka xadulqadaf baa looga gooyey bay kuleeyihin. Duriba camar waydraba camru, 80 bay la daba galeen. Walmudmaru damiirkii 12, 12 weyan. Wadaalika naxwu qowlika odhahdaadoo kale weyan, duribtu anaa garaacaya tirahdo, wa duribna annagaana la garaacaya tirahdo, wa duribta adaa lagu garaacaya tirahdid, wa duribti gabadhii adaa lagu garaacaya tirahdid, wa duribtuma labadiinanow waa laydin garaacaya tirahdid, wa duribtum jamciina ragga waa laydin garaacaya tirahdid, wa duribtunna jamciina dumarka waa laydin garaacaya tirahdid, wa duriba waa la garaacay huwa kii maqnaa tirahdid, wa duribat waa la garaacay hiya tii maqnayd tirahdid, wa duriba waa la garaacay labadii maqnaa tirahdid, wa duribuu jamci raggaa maqnaa waa la garaacay tirahdid, wa duribna jamci dumarkaa maqnaa waa la garaacay tirahdid. Waa 12kii damiiree noqonayay faacilka oo ficilka ka horeeya, ilan maadi waa awalka loo goday, qablal aakhirkana loo hoos dhigay, war kalena ma jiro. Waxaynu isku baraarujinaa un labadii arrimood. Kow, 12kan damiir xagga macnaha saddex qaybood buu qaybsanaya: laba ku dhacaya mutakalim, duribtu iyo duribna; shan ku dhacaya mukhaadab, duribta, duribti, duribtuma, duribtum, duribtuna; iyo shan ku dhacaya qaayib, duriba, duribat, duribaa, duribuu, duribna. Masalada labaad maxay ahayd? 12kan damiir lafdigoodu waa mabniye, laakiin waa fii maxalli rafc naa'ibulfaacil baa la odhanaya. Awal hore faacil baan soo ma, imika waa naa'ibulfaacil. Mas'alo kale oo aynu iska raacinay maalintii baa jirtayo, 12kan damiir waxaa lagu daba dhejiyey oo ka horeeya ficil maadi soo ma. Ficilka maadi saddex xaaladood buu lahaan jiray.
Saddexda xaaladood mar waxaa lagu binayn jiray sukuun, marna waxaa lagu binayn jiray dame, marna fatxa, soo mahayn? Saddexdii xaaladoodba dee 12kan ficil baa laga soo saariyey, oo 12kan imika ficile meesha yaalla sideed jeer sukuun ayay ku binaysay. 12kan ficil sideed ficil oo ka midi sukuun bay ku binaysay. Waa sideeddii laysku odhan jiray damaa'ir rafci almutaxarik: duribtu, duribnaa, duribta, duribti, duribtuma, duribtum, duribtuna. Toddobadaasi way isku xigaan iyo duribna oo ugu dambaysa. Hataa mutaxarika lix baa ka soo baxaya, na adaalatu cala alfaacil waa toddoba, nuun nisfu sideed. Sideeddaa jeer baa de ficilka maadi lagu binayn jiray sukuun, soo mahan? Kow, maxaa soo hadhay? 12kii tusaale afar soo maaha? Saddex jeerna ficilka maadi wuxuu ku binaysay fatxe. Duriba haddaan xagga dambe waxba lagala xidhin, duribat haddii taawtaaniis xagga dambe lagala xidhin, duriba haddii aliflisni xagga dambe lagala xidhin, saddexdaana fatxe ku binaysay. Hal marna wuxuu ku binaysay dame, duribuu haddii waawul jamaaca xagga dambe lagala xidhin. Waa kuwa. Walmudmaru damiirkii 12, 12 weyn. Wadaalika naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weyn: duribtu, waa lay garaacay aad tirahdo. Anigaa garaacay maaha, waa lay garaacay. Su-aal adag baa idiin taallo aan idin weydiin doono markaan darsiga dhameysho, oo laakiin gurigaa lagaga soo shaqeynay. Duribtu ficlun wa naa'ibulfaacil, bal ficil iyo faacil ma. Duribtu ficlun wa naa'ibulfaacil. Xadulficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taawu damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil, fi maxali rafci naa'ibulfaacil. Wa duribnaa, annagaa nala garaacay aad tiraahdo, ficlun wa naa'ibulfaacil. Xadu lficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa naa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxali rafci naa'ibulfaacil. Wa duribta, niyo adigaa lagu garaacay aad tiraahdo. Duribta ficlun wa naa'ib lfaacil. Xadu lficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taaw damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafci naa'ib lfaacil. Wa duribti, gabadhii adigaa lagu garaacay tiraahdo, ficlun wa faacil. Xadu lficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taaw damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali rafci naa'ib lfaacil. Wa duribtumaa, labadiinana waa laydin garaacay tiraahdo. Laba nin, laba dumara, nin iyo gabadh, wuxuu doonaha noqdo. Ficlun wa naa'ib lfaacil. Xadulficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci naa'ib lfaacil. Walmiimu xarfu lcimaad walalifu xarfun daalun cala tasniyati. Wa duribtum, jamciina ragga waa laydin garaacay tireed. Ficlun wa naa'ib lfaacil. Xadu lficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci naa'ib lfaacil. Walmiimu xarfun daalun cala jamci dukuur. Waduribtunna, jamcina dumarka waa laydin garaacay tireed. Ficlun wa naa'ib lfaacil. Xadu lficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami, mabniyun cala dami fi maxali rafci naa'ib lfaacil. Wanuunu xarfun daalun cala jamci linaas. Wa duriba, waa la garaacay, huwa kii maqnaa tireed. Duriba ficlun maadin mugayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin wa naa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Wa duribat, waa la garaacay, hiya tii maqnayd tireed. Duriba ficlun maadin mugayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin wa naa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya wa taau taaniis asaakin. Wa duriba, waa la garaacay labadii maqnaa tireed. Duriba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, ficlun maadin mugayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin wa alifu lithnaini damiirun muttasilun mabniyun cala sukun fi maxali rafci naa'ib faacil. Wa duribuu, waa la garaacay jamci raggaa maqnaa tireed. Duribuu ficlun maadin mugayaru siiqa mabniyun cala adami litisaali biwaaw ljamaca, waaw ljamacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukun fi maxali rafci naa'ib faacil. Wa duribna, waa la garaacay jamci dumarkaa maqnaa tireed. Durib sideeddii sukuunka lagu binaynayay toddoba ka mida soo ismu raacay midhkii sideedna ka. Wa duribna, waa la garaacay jamci maqnaa, jamci dumarkaa maqnaa tireed. Duribna ficlun wa naa'ib lfaacil. Xadulficli durib ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaalihi bidamiir rafci mutaxarik wa nuunu niswa damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafci naa'ib lfaacil. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت؟